Jira dadka oon baa haya dadka baadiyaha. Horta Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaga unbaa raxmadiisa ku deeqi karee, inuu Ilaahay madar khayr qabana siiyo, inuu Ilaahay madar loo furo. Waxaan leeyahay baryahan hadda waxaan maqlaa meeshan countiga waa laisku haysaystaa oo nimankii National macnaa Assemblyga ahaa waxay diideen budgetkii inay mariyaan. Adeero, budgetka markaad hor istaagaysaan, markay barwaaqada lagu jiray, roobku uu jiray, maxaad u hortaagi weydeen haddaad aad cadaalad tihiin oo dadka aad u doodaysaan oo xuquuqdii dadkaa maqan aad leedihiin? War ma ahee, dadka biyaha loo dhaabiya, budgetka mariya oo u mariya dowladda, macnaha si ay biyaha ugu dhaabiso dadka biyaha loo geyn jiray. Biyihii gawaadhidii saliid lagu shubaba lama hayo, dowladdii maba haysaba, xayaa gawaadhidii saliid loogu shubay. Marka waktiga barwaaqada lagu jiray haddaad joojin weydeen, hadda waxaa la idiin qaadan un idinka dantiinna inaad u xurbinaysaan. Waxoogaa mahnala siiyo idinkana budgetka mariyo, Ilaahay ka cabsado. Ummaddii oon bay u dhammaanaysaa, si biyaha loogu dhaabiyo oo loogu geeyo budgetka u mariya. Macnaha waxaa weeye oo ka kor qaada cunaqabataynta aad saarteen. Cunaqabataynta aad saarteen ma idnaan saarin gabana, ma idnaan saarin, Wajeer baad saarteen. Maxaa yeele Wajeer baa biyo loo dhaamiya, meel walbaa biyo la geeya. Hadda gawaadhidii way iska wada taagan tahay, wax saliidoo lagu shubaaba laleeyahay. Marka Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxaa weeye waxaan idin leeyahay dadkiinan islaamka ah, nimankan wax duubahaya lacag lama siiyo, meeshan lacag kuma qaataan. Dacwada iyo diinta inay gudbiyaan bay meeshan u yimaadaan. Waxaad u yeeli weydeen keliya markaad aragtaan clipkooda inaad u share garaysaan. Intaa ma yeeli weydeen? Adeera u yeelay, iyagana lacag waxoogaa ha ku heleene, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.